Soomaalidu dowladda way ka quusatay. Beri hore 30 sanay moogta iska noolaayeen, way iska noolaayeen. Maskaxdiisii waxaa ka baxday dowladda kaasho. Horta marka horeysa mushkiladda jirta taas waay. Waxbaanu qaban karnaa, laakiin sida loola wadaagayaaba dadku waa iska dhiibeen. Taasay u eg tahay. Ismale waxbaa laguu qabanayaaba, maba isleba. Marka laakiin dowladdu hadda xoogna waa leedahay, diyaarna way idii tahay. Waxay diyaar u tahay inay wax qabato. Mushkulooyinkiina oo dhan Ilaah baa mushkulo oo dhan xalliya, laakiin wixii idin dhibaya oo dhan ula imaada wasaaradda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan ka xumahay dad badan oo xikmad badan oo halkan fadhiya oo sida la sheegay dhallinyaradii beeraha cusub inaanay fursad helinin. Dabcan kolley markuu shir yahay waqti baa loogu talagalaa, laakiin haddii la dhaho sidaan sheegay maalin baan rabnaa inaan discussion galno, meel halkan ka cabitaan badan baynu tegaynaa insha Allahu tacaala, waana ogolna in la jadwaleeyo. Marka la jadwaleeyo markaa waa lagu socon karaya insha Allahu tacaala. Marka raalliga ahaada taas. Talooyinkiinii kulli munaasib bay ahaayeenoo waan qaatay. Waxaa ugu weyn cabashooyinka hadda meesha National Transformation Planka cabashooyin badan oo aad geyseen baa golaha wasiirada la keenay oo ay keeneen dadka dhallinyarta halkaa jooga. Markaa hadda markaan lahaa guddi baan samaynaya, guddiga waxaan u bixinay magaciisa, waxaan u bixinay guddiga, waxaan u bixinay horumarinta beeraha iyo soo ururinta cabashooyinka jira. Liis haddaad noo keentaan, I'm sure 95% dowladdu waa xalinaysa, 95% for sure waa. Maalin baa tigtaa xabaddaa ma saxdeen, taa ma samayseen, taa ma aad nagala xisaabtamaysiin. Waa wax la wada qaban karo. Keliya meesha waxa yaalla anigu Soomaalida ku arkay, ma taqaanaa, Soomaalidu dowladda way ka quusatay. Beri hore 30 sanay moogta iska noolaayeen, way iska noolaayeen. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo le liintii waa iga baaba'day oo waa la soo celiyey, cidna u sheegi maayo, dadka saaxiibadiisu sheega, dowladda uma sheegayo. Wuxuu leeyahay xoolaanu qaadno waa nala ka diido, waa iska qubnay. Maskaxdiisii waxaa ka baxday dowladda kaasho. Horta marka horeysa mushkiladda jirta taas waa. Waxbaanu qaban karnaa, laakiin sida loola wadaagayaaba dadku waa iska dhiibeen. Taasay u eg tahay. Ismale waxbaa laguu qabanayaaba, maba isleba. Marka laakiin dowladdu hadda xoogna waa leedahay, diyaarna way idii tahay. Waxay diyaar u tahay inay wax qabato. Mushkulooyinkiina oo dhan Ilaah baa mushkulo oo dhan xalliya, laakiin wixii idin dhibaya oo dhan ula imaada wasaaradda. Waxaanu isku daynaa inaan wax ka qabanno insha Allahu tacala. Marka hore aan isku xidhnaano oo isku ogaada in dowladdu idin garab taagan tahay oo waxyaalahaad ka cabanaysaan badankoodana diyaar ay u tahay inay wax ka qabato. Taasi waa taas. Mushkiladda IDPska iyo donorska iyo lacagta la siiyo waa ognahay, mushkila cadiim oo Soomaaliya qaxooti ka dhigtay waa. Haddana uun systematickeedii iyo sidii looga qofkiina noloshii aan looga goyn lahayn, haddii eebayda kada leeyahay si degan loogu celin lahaa suuqii iyo dadaalkii wax soo saarkii, dowladdu qorshayaal badan bay ka leedahay. Idinka laftigiinuna haddaad hadda discussionkaas noqotaan, active noqotaan oo dowladdii la kulantaan oo donorskii la kulantaan, idinka laftigiinu dadka realka ah ee isbeddelka samayn kara ee dhibaatada sheegi karaa ka mid yihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa inaan iskaashano. Fertilizerku waa tartan, la xidhi maayo, suuq furan maaha, laakiin waxaan soo saaraynaa liiska waxyaalaha reeban oo kooban. 90% waxaad isticmaashaan xuduudaha. Dee dabcan xuduudaheenna dhibaata ka jirta, laakiin waxaan ciqaabi doonaa cidda aanu ku aragno seeds iyo fertilizer aan tayo lahayn dukaama hadday jiraan. Shaybaarra hadda magaalada jooga waa la baadhaa wuxuu hayo, haddii lagu qabto wax fake ah inuu soo, idinkuna ii keena, ii keena, qofka ka gadeenna ii keena. Waddanka waa la xisaabtamaya. Ya fertilizerka aad heshaan oo dhan in yar nooga soo qaada. Cabdi, agaasime Cabdi iyo gabadha researchka Aamina ha loo dhiibo, waxay idiin keenayaan waxa uu yahay waxa.
Ay idiin keenayaan. Shaybaar waa haysanaa, waa la baaraa waxani inuu wax fake ah yahay baa la keenaya. Waa ka xumahay qof Soomaaliyeed oo risiqaasoo xalaal raadinayo, ummad wax u gadaya, in uu tayada ka bixiyo waxuu iibsanayo. Waa waxa ugu xunay qof bini aadami sameeyo. Ya marka fertilizerska waa haysanaa, shaybaar keena, no weydiiya waxani waxaan isticmaali kara ma yahay. Qofkii aad ka gadatina nambarkiisa noo hay, noo hay. Waa qabanaynaa ilaa route-ka aan dib u raacno, ilaa meeshuu ka keeno aanu ogaano. Waa raacaynaa insha Allahu tacaala. Marka webiga iyo biyuhu inay mushkulo yihiin waan ogahay, waayo webiga biyihii socon lahaa ee Shabeellada Hoose iyo halkaas iyo Kurtunwaarey iyo maxaa la odhan jiray meeshay ku fatihi jireen, shishay ka shishay haaway gaari lahaa, dee meeluu marayo biyo male. Haa, markaa haddaad xataa guddigaa waxaanu uga faa'iidaysan doonaa inay noo keenaan ilaa toddoba meelood oo wax ku ama buunda ku jabtay ama ciid buuxisay oo mushkilo dheeriya wadda. Waa ka bixin karnaa, waa raadin karnaa in laga bixiyo. Meelo mushkula ka taagan tahay oo webiga biyihii inay socdaan mushkula ka taagan tahay, haddaad botis meelo dhibco noo sheegtaan, waxbaan ka qaban karnaa. Marka at least waxaa laga yaabaa taas markaan meeshaa ka bixino inay cabaar socdaan aa laga yaabaa. Marka taasna waa samayn doonaa. Irrigationka iyo webiyada iyo biyoqabatinku, sidaan idiin sheegay, priority one bay noo yihiin. Fertilizerka waa anigaa ka hadlay insha Allahu tacaala. Miisaanka waa wax walba waa fashilinaynaa. Markaan fashilino suuqa waxa yaalla, gabadhaasaas wiigiiba mar bay soo baxaysa warqadaas, waxa beerta uu ka joogay, waxa suuqa uu ka joogay, waxa dhex jidka uu mari karo. Jidkana meelaha soo dacweeya wax lagu hayo waa ka qaadayna. Caqabadaha ciidamada Soomaaliyeed ma samayn karaan, waana wacyi gelinayna. Beeraleyda ma dhibi karaan. Weliba waxaan doonaynaa inay raashinkooda cunaan oo ganacsatada la siiyo qadaraaska raashinka ciidamada, in la yidhaahdo dalaga dalkaad gadaysaa ya, oo school feedingka la dhaho dalaga dalka besa lagu cunaya. Waa inaad taa ka shaqaysaan. Guddigaa ka shaqayn doona oo pressure dowladda ku saari doona iyo wasaaradaha ya. Marka microfinance-ga waxaan la dhaho baanu idiin sahli doonaa. Qorshe badan waxaanu ka haynaa inaad lacaga dayna oo waktigoodu dheer yahay, dulsaarkuna yar yahay aan ka shaqaynayna, waa wadnaa ya. Uu ku jiro Bangiga Horumarinta Soomaalida hadda la furay, wuxuu idiin ogol yahay deymo waktigoodu dheer yahay ya, oo haddana dulsaarkuna yar yahay. Waxaad wasaaraddu wada kala shaqayn kartaa insha Allahu tacaala. Tababarka iyo la talinta iyo TV-yada in laga hadlo si xoog la u arki doontaa 2025. Tababar joogta ah oo online ah arki doontaan iyo kuwo moobilada laydinku soo diro oo cilmi ah oo moobiladiina idinku soo dhaca, idinkuna markaasa u gudbin doontaan beeraleyda kale idinku xidhan insha Allahu tacaala. Checkpointiska iyo caqabadahaas waxaan guddiga la dhisayo ayaanu rajeynayna. Guddigaa ha loo dhiso dad qiyam leh oo dhammaan sectorska ah, oo sidaan sheegay dhallinyarada dambe ku jirto ee laga xusay Cabdiraxmaan iyo Cabdilla Sabriye iyo laga xusay, levelkoo dhammi ha ku jiro, dhinacyada beeruhuna ha ku jira, hadday doonaan ha iska bataan, laakiin dad dadka metela oo listigaa noo keena oo hadda marka la dibu qiimayn lagu sameynay madaxweynuhu imaanayo National Transformation Planka keena ayaa loo baahay. Caqabadihii keena, daqiiqad baa la qaadaya insha Allahu tacaala. Marka taasna waxbaynu ka qaban doonaa. Listiga caqabadaha soo qora. Wixii hadda ka dambeeya si xoog lena isugu xidhnaan doonaa Ilaahay idankiis. Marka agaasimaha guud baa wixii dhiman iisii dhammaystiraya. Odayaasha waa la iska yaqaanaa iyo dadka waxgalka ah ee beeraleyda Soomaaliyeed iyo kambaniyada waaweyn ayaan ka sugaynaa inay soo dhisaan guddi dalka oo dhan ah, dalka oo dhan ku jiro, oo beeraleyda Soomaaliyeed matela, oo waxa ay ka midaysan yihiin ka shaqeeya, waxa ay ka midaysan yihiin oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadooda caamkaa uun ka shaqeeya, wax gaara kama shaqeynayo. Waxa caamkaa ee dowladda ku xidhan, ee beesha caalamka ku xidhan ayay ka shaqaynayaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. In badan baynu kulmi doonaa, waana la codsan karaa inaynu maalmo shirno. Ilaahay idin barakeeyo. Aad u mahadsantihiin.